Habeen wanaagsan. Warbixinadeena care adeeg ee caawan waxaa ugu waaweyn: Xuutiyiinta ee Yemen ayaa caawa si toosa u dhaqangeliyey weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan ayna guud ahaan ku jareen dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, iyadoo garaaceen ugu yaraantii laba markab oo ay quusiyeen, halka sidoo kale tobaneeyo kale ay ka carareen duqiimaha ee Xuutiyiinta Yemen, iyo in si toos ay u dhaqangeliyeen in maraakiib aysan ka soo gudbi karin marinka ee Baabulmandab. Iyo dhinaca kale, sheekada cajiibkaa ee tallabooyinka ay qaadeen Xuutiyiinta Yemen iyo dalka Iiraan oo si iskooda ugu riixay dhammaan maraakiibtii ee tegayay magaalada Boosaaso iyo Berbera inay tagaan magaalada Muqdisho. Haddaba xogtan ee soo socota bal waxaa si juqraafi ahaana aan idinku sharaxaynaa tallaabooyinka ay qaadeen Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan ee hadda ku riixaysa inay mashquul tahay dhinaca magaalada ee Muqdisho maraakiibta ee ku xidhanaya, ee islamar ahaantan xaalad adag gelinaysa dekedaha ee dhinaca waqooyi ee guud ahaan Soomaaliya. Marka hore, intiina uu soo gaadho muuqaalkani, fadlan ilaawina inaad laygaraysaan si u gaadho saaxiibadeenna kale, iyo sidoo kale sabskraibka ee Kasmada Wararka. Ugu dambayntii, Xuutiyiinta ee Yemen iyo goordhow ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen maraakiibta ee isku dayayey inay ka yimaadaan dhinaca Badda Cas oo ku socdaalayey dhinaca ee Gacanka Cadan, gaar ahaan ugu yaraantii laba markab oo ay leedahay dalka Sacuudiga, iyadoo ku dhawaaqeen in si toosa loo dhaqangeliyey jaridda ay ku soo rogeen marinka ee loo yaqaano Baabulmandab, oo ah marinka ugu istaraatiijisan ee marka laga yimaado Hormos, sidoo kalena isku xidha dhinaca Gacanka Cadan oo ay ku yaallaan dekedaha ee Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, iyo dhinaca kale maraakiibta ka imanaya ama ku sii jeeda dhinaca ee Badda Cas. Ugu horrayntii, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada militariga ee Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen Arbacadii inay qaadeen howlgallo militari oo taya leh oo ay ku bartilmaameedsadeen laba markab oo saliidda qaado oo ay leedahay dalka Sacuudiga oo lagu kala magacaabo Anashliya iyo sidoo kale Leyla, kadib markii ay ku eedeeyeen in maraakiibtan ay jibiyeen go'aanka ee xayiraadda ee badda ee Xuutiyiintu ay ku soo rogeen Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab. Bayaanka ayaa lagu sheegay in howlgalladani lagu fuliyey iyadoo la adeegsanayo tiro gantaalla oo balastiga iyo sidoo kale gantaalo kuruusa oo ay weheliyaan diyaaradaha darooniska ah, iyadoo sheegeen in weeraradu ay ku dhaceen labada markab, islamar ahaantan ay sababeen dab ka kacay maraakiibtani. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladani ay ku qasbeen ilaa iyo 10 markab in ay dib uga laabtaan socdaalkooda ay ku sii jeedeen dhinaca ee Gacanka Cadan, ayna dib u gurteen, taasoo qayb ka ah tallaabooyinka ee sida tooska u dhaqangalay ee xayiraadda badda ay soo rogeen Xuutiyiinta Yemen. Bayaanka ayaa lagu celiyey in howlgalladani badda ee ka dhana bartilmaameedyada ee Sacuudiga iyo sidoo kale waddamada kale ee gobolka ay sii socon doonaan, iyadoo qayb ka tahay istaraatiijiyadda ee xakamaynta xanibaadaha. Waxayna intaa ku dareen Xuutiyiintu in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa laga gaadhayo yoolka in la jebiyo ama guud ahaan meesha laga saaro halisaha ee ka dhana dalka Yemen, gaar ahaanna si loogu khasbo dalka Sacuudiga in guud ahaan ay joojiso xayiraaddeeda ee hawada ay ku soo rogtay dalka Yemen. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa ka digay korukac kasta ama tallabo kasta oo militari oo ka dhana dalka Yemen inay wajihi doonaan howlgallo waaweyn oo qoto dheer oo ka dhaca gudaha dalka Sacuudiga, iyadoo sidoo kale ay uga digeen waddamada kale inaysan isku dayin ama maraakiibta kale inay ka gudbaan xayiraadda ay ku soo rogeen marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Isniintii hore, ciidamada ee Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horraysay waxay si toos ugu dhawaaqeen in la dhaqan gelinayo mamnuucidda ee badda ee ay ku soo rogayaan maraakiibta xidhiirka leh dalka Sacuudiga iyo kuwa cadowtinimada ah oo ay ka mid yihiin kuwa xidhiirka leh Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, taas oo aargudasho oo u dhigan xayiraadda lagu soo rogay dhinaca hawada dalka ee Yemen.
iyo sidoo kale aargudashada duqimihii dalka Sacuudiga ay ka geysatay garoonka caalamiga ee Sanca. Haddii si gaar aan uga hadalno saamaynta ay ku leeyihiin Soomaaliya howlgalladani ee ay bilaabeen Xuutiyiinta Yemen, khubarada ee dhinaca juqraafiga ayaa sheegay in howlgallada militariga ee Xuutiyiinta Yemen ee Baabulmandab iyo sidoo kale weerarada hore ee Iiraan ay ka bilowday dhinaca Hormos ay si iskooda ugu riixeen maraakiibta imanayay dekedaha ee Boosaaso iyo sidoo kale Berbera in hadda ay u leexdaan dhinaca magaalada Muqdisho, maadaama keliya maraakiibta ay ku iman karaan iyadoo adeegsanayaan badweynta ee loo yaqaano Arabian Sea ama badda Carabta, oo iyaduna ku darsanta dhinaca ee badweynta Hindiya ama ah badda ugu weyn ee marka loo eego biyaha kulaalaya guud ahaan Soomaaliya. Bal haddaba si gaara aan u eegno dad badan oo laga yaabo inaysan aqoon ka haysan ama ay isweydiinayaan weerarada ay Xuutiyiinta Yemen ay ka bilaabeen Badda Cas iyo sida ay u saamaynayaan dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, ama sidoo kale jawaabta dad badan oo filayey in Xuutiyiintu ay si toos u garaaceen magaalada Berbera, taasi lidigeeda tallaabooyinkan ay qaadeen Xuutiyiinta Yemen inay ku filan tahay in guud ahaan ay jaraan maraakiibta imanayay magaalada Berbera, halka si toos ay u garaaci lahaayeen. Sawirkan aad u jeeddaan waa Badda Cas ee laga hadlayo, oo aad u jeeddaan inay isku xidho gacanka Cadan ayna iskaga darsamaan goobta loo yaqaano Baabulmandab Strait, oo dabcan ah iridda yar ay isku xidhmaan labada bad oo aad ugu dhow dhinaca Jabuuti, una dhexaysa Jabuuti iyo dalka Eritrea iyo sidoo kale dalka Yemen. Haddaba dhammaan maraakiibta ee dekedaha dhammaan inta badan waddamada Carabta ilaa iyo Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, maraakiibtaasi waxay ka soo gudbaan Baabulmandab, waxayna yimaadaan gacanka ee Cadan, waana maraakiibta imanaya dhinaca Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Taasi lidigeeda maraakiibta ee imanaya dhinaca ee Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waxay ka yimaadaan dhinaca badweynta Hindiya ama waxay sii maraan dhinaca Arabian Sea. Mar kalena dhinacan ee Arabian Sea, bal si juqraafi ahaan ah aan sawir ahaan idiin tusno si wax badan aad uga fahantaan bal sida ay wax u socdaan Soomaaliya oo mashquul ay noqotay dhinaca Muqdisho. Taasina la dhihi karo waxaa si iskooda howlgallada militariga Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dalka Iiraan ay ku riixayaan in maraakiibtu ay iska xaadiriyaan magaalada Muqdisho, xitaa haddii ay tegayeen dhinaca Berbera ama Boosaaso ama dhammaan dekedaha kale ee ku hareeraysan. Haddaba marka maraakiibta ay joogaan badweynta ee Arabian Sea ama badda Carabta, inta badan maraakiibta halkaasi jooga waxay u qaybsamaan kuwo isku dayaya inay ka gudbaan gacanka Cadan oo ay sii maraan kabacdina marinka Baabulmandab oo ay uga socdaalaan iyadoo aadayaan Yurub oo ay sii marayaan Badda Cas iyo kanaalka Suweys. Inta kale a soo hadhayna dabcan waa maraakiib oo sugaya in saliid ay ka soo qaadaan waddamada saliidda dhoofiya ama si kaleba ay u aadaan sida Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Cumaan ilaa iyo Ciraaq. Kadibna maraakiibtaasi hadha waxay ku khasbanaan doonaan inay dib ugu soo laabtaan oo mar kale ay adeegsadaan gacanka Cadan. Ugu dambayntii, hadda oo labadaba la xidhay dhinaca ee Hormos iyo Baabalmandab, maraakiibtu waxay ku khasban yihiin inay soo maraan magaalada Muqdisho ama ayba sii maraan marka ay ka tegayaan dekedaha ee waddamada ee Khaliijka ama sidoo kale waddamada Geeska Afrika sida Yemen, Jabuuti iyo Eritrea. Sidaa darteed waxay taasi ka dhigaysaa in hadda koonfurta Soomaaliya ay la ceerceerayso maraakiibta iman jiray dhinaca waqooyiga Soomaaliya iyo dhammaan waddamada kale ee xasaraddu ay ka taagan tahay. Waxayna uga sii gudbaan maraakiibtaasi dhinaca badda Carabta iyo wixii ka baxsan oo ah badweynta Hindiya in ay u socdaalaan oo ay usii gudbaan Yurub iyo sidoo kale Aasiya. Sida darteed, iyadoo Xuutiyiintu hal rasaas aysan ku ridin magaalada Berbera laga bilaabo weeradooda ee caawa ay ku dhawaaqeen inay fuliyeen, waxay ku khasbayaan maraakiibta ee imanaya dekedaha Soomaaliya inay aadaan dhinaca Muqdisho oo ay ku xidhaan, taasoo ka dhigaysa in hadda dhinaca dhaqdhaqaaqa ee maraakiibta ee guud ahaan dekedaha Soomaaliya Xawligooda uu wareegayo dhinaca Muqdisho. Sidoo kale, saraakiisha Xuutiyiinta ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay ciqaabta cusub ee ay ku soo rogeen dhammaan maraakiibta ee xidhiirka la leh dalka Sacuudiga, oo la mid ah tallaabooyinkii hore ay ugu soo rogeen maraakiibta Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Faadil Abutaliib, oo xogiyaha guud ee xafiiska siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta ee Nasrallah, ayaa sheegay in diiradda istaraatiijiyadeed ee Yeman ay ku wajahan tahay dalka Sacuudiga, oo hadda uu ku tilmaamay inuu yahay dalka ugu weyn ee mas-uulka ka ah gadoominta ololaha militariga iyo xayiraadda ballaadhan ee lagu soo rogay dalka Yeman tan iyo 2015-kii. Wuxuu xaqiijiyey in nidaamka ee Sacuudigu uu ka faa'iidaystay dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta Yeman, isagoo ku doodaya in Riyaad ay ku tiirsan tahay ama ay adeegsanayso cadaadis dheeri ah si ay u wiiqdo dalka Yeman oo cadaadisyo dhaqaale ay gadoomin ugu soo rogto awoodda ee Xuutiyiinta. Wuxuu intaas ugu daray in xayiraaddan ay abuurtay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ugu xun dunida, iyadoo ku tilmaamay jawaabta Xuutiyiinta mid sharci ah oo cadaalada oo loogu talagalay in lagu sugo xuquuqda ee sharciga ah ee dalka Yeman. Abudaliib wuxuu sheegay in baaqyada ee lagu doonayo in xayiraadda lagu qaado aysan ahayn kuwo cusub dhinaca Xuutiyiinta, wuxuuna ku nuxnuxsaday in hoggaanka iyo dadka ee reer Yeman ay raadinayaan in meesha laga saaro xayiraadda Sacuudiga ee socotay 12 sannadood, iyadoo la adeegsanayo wadahadallo oo siyaasadeed. Balse wuxuu ku nuxnuxsaday in dadaalladaas ay fashilmeen kadib markii Sacuudi Carabiya ay diiday soo jeedinno badan oo keentay in Yeman ay qaadato istaraatiijiyadda ee saxda ee lagu jebinayo gadoominta, taasoo la macnaa in haddii Sacuudi ay qaaatay gadoomin cirka oo lagu soo rogo dalka Yeman, sidoo kalena Xuutiyiinta Yeman ay qaateen tallaabada ugu fudud oo ah gadoominta badda oo jilba joojin doonta guud ahaan dalka Sacuudiga, oo ka mid a waddamada ugu waaweyn ee ku tiirsan dhoofinteeda ee tamarta. Xogayaha guud xafiiska siyaasadda ee Nasrallah ee Xuutiyiinta ayaa intaas ugu daray in mowqifka ee Yeman ee ka dhana Sacuudiga uu yahay mid difaaca, balse aan ahayn weerar. Wuxuu raaciyey in dalabka lagu joojinayo xayiraadaha ay ka dhigan yihiin dalabaadka dhammaan dadka ee reer Yeman, ha ahaato dhinaca waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta, oo ka muuqday banaanbaxyadooda muddooyinka ugu dambeeyey ee ay ku taageereen qorsho kasta oo lagu jebinayo gadaminta ee Sacuudigu ay ku soo rogtay dalka Yeman. Iyo sidoo kale wuxuu ku tilmaamay iskudayada ee dalka Sacuudiga ay doonayso inuu ku maamusho qaybo ka mid a dalka Yeman, iyadoo ku celiyey in mowqifka Yeman uu ku wajahan yahay keliya dalka Sacuudiga iyo waddamada ee cadowga ku ah dalka Yeman, balse aysan saamayn doonin waddamada kale, taasoo ka dhigan in Xuutiyiintu aysan weerari doonin sidoo kale maraakiibta ee waddamada cadowga aan ku ahayn dalka Yeman ee adeegsanaya dhinaca Badda Cas. Iyaduu ka hadlayey kooxaha Yeman ee Sacuudiga taageero oo ula jeedo dowladda ee koonfureed, wuxuu sheegay inay ka soo horjeedaan dadaallada lagu soo afjarayo xayiraadan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ay u dhaqmayaan si waafaqsan danaha ee wadaagooda ee Sacuudiga, halka ay ka ahaan lahayd inay difaacaan danaha ee dadka Yeman.